الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: ومنها، أي من النفائس المستجادات، masaa-isha qaaliga ee wanaagsan waxaa ka mid ah bayaanu lqowleyni, labada qowl in la caddeeyo ama laba qowlba ka badan, aqwaashana imaamkii ayaa iska leh. Walwajhayn, iyo labada wej in la caddeeyo ama laba wej ka badan, waana asxaabta hadalkoodii, ijtihaadkoodii madhabka loo nisbaynayey. Culummada wejkooda la qaadanaya madhabka lagu darayana asxaabulwujuuh ayaa la yidhaahdaa, waa kuwii hore. Wadariiqayn, iyo labadii dariiq caddayntoodii ama laba dariiq ka badan. Dariiqna waxaa loola jeedaa ama turuq waxaa la sheegaa cinda alkhilaafi fi xikaayati almadhab ama cinda alkhilaafi fi xikaayati alkhilaaf. Khilaaf masalada inuu ku jiro marka laysku waafaqsan yahay iyo nooca khilaafkaasi uu yahay, aqwaal iyo awjuh, khilaafka unbaa la sheegaa. Dariiqo iyo istilaax buuna leeyahoo sheekhaa sheegi doona. Laakiin marka laysku khilaafo masalada, khilaafka ku jira nooca uu yahay, ma laba qowl baa mase waa laba wej, ma hal qowl baa mase waa laba qowl, ma hal wej baa mase waa ka badan, ma qowl iyo wej baa mase waa laba qowl iyo wixii la mid ah, markaas baa waxaa laga cabiraa turuq. Oo dariiqa kuwaad waxa weeyaan baa leeyahy maalan dariiqu lqadci, hal qowl baa ku jira ayay culummada qaar leeyihiin, dariiqulqadci baa la yidhaah. Qaarna waxay leeyihiin laba qowl baa ku jirta, dariiqulkhilaaf baa la leeyahay. Ama laba qowl weeyaan khilaafku iyo maya laba wej weeyaan, laba dariiqo ayaa laga cabiraya. Madhabka marka khilaafkii ku jiray in la sheego oo laysku sii khilaafay ayaa dariiqadu ay tilmaamaysaa. Wadariiqayni, labadii dariiq in la caddeeyo, wannasi, iyo naskii in la caddeeyo, naskii alimaamu Shaafici, wa maraatib alkhilaaf, iyo khilaafka darajooyinkiisa in la caddeeyo, fii jamiici alxaalaat, xaaladaha dhammaantood. Marka khilaafkii waa la sheegayaa, martabadiisana waa la sheegayaa. Qaabkii uu u sheegaya buuna ku raaciyo, wuxuu ku yidhi: faxaysu aquulu, meeshii aan idhaahdo, fil adhari aw ilmashhuuri aan idhaahdo, fa min alqowleyni, labadii qowl buu ka ahaaday khilaafkaasu, aw il aqwaali, ama aqwaashii buu ka ahaaday. Nowculkhilaaf baa markaa kuu xadidan. Adhar haddaad aragto ama mashhuur, khilaafka noociisu waa aqwaal ee awjuh ma ah. Fa in qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoogaysto aqwaasha dhexdeeda, qultu waxaan leeyahay al adharu, wa ilaa haddii kaloo daciif noqdana falmashhuuru baan ka cabiraya. Halkaana waxaad ka fahmaysaa martabatulkhilaaf. Al adhar marka lagu yidhaahdo, masaladii in khilaaf uu ku jiro, khilaafkana aqwaashii Shaafici uu u dhexeeyo, adharkan laga cabirana muctamad uu yahay, muqaabilkiisuna qawi uu yahay. Afartaa masale baa laga faa'iidaa. Almashhuur marka la yidhaahdo, masaladii inuu khilaaf ku jiro, khilaafkuna aqwaashii Shaafici uu ku jiro, qowlkaa hadda mashhuur laga cabirana muctamad uu yahay, muqaabilkiisuna daciif uu yahay. Isagana afartaa baa laga faa'iidaa. Waxaysu aquulu, meeshii aan idhaahdo al asaxu aw isaxiixu, fa min alwajhayni, khilaafku labadii wej buu ka ahaaday, aw il awjuhi, ama awjuhdii. Oo noocii khilaafka waad fahmaysaa, asax iyo saxiix kii laga cabiraba inuusan aqwaal ahaynoo asxaabtii awjuhdeedii uu yahay. Fa in qawiya alkhilaafu, haddii khilaafku xoogaysto, qultu waxaan idhaahdaa al asaxu, wa ilaa haddii kalena fasaxiixu. Marka al asaxu waxaad ka fahmaysaa khilaaf inuu masalada ku jiro, khilaafkaana awjuhdii asxaabta uu yahay, aqwaashii imaamka aanu ahayn. Qowlka ama hadda midka laga cabiray al asaxu kan muctamadka inuu yahay, wejka muctamadka ah, muqaabilkiisuna qawi inuu yahay. Asaxiix haddii la yidhaha, muqaabilkiisu daciif inuu yahay. Waxaysu aquulu, meeshii aan idhaahdo almadhabu, fa min adariiqayni, labadii dariiq bay ka ahaatay ama khilaafku uu ka ahaanaya, aw ituruqi, ama duruqdii, oo khilaafkii masalada ku jiray khilaaf laysku sii khilaafay ayaa meesha yaalla. Waxaysu aquulu, meeshaan idhaahdo annasu, Fa huwa nasu Shaaficiyi raximahullah, naskii Shaafici weeyaan. Wayakuunu hunaaka, meesha waxaa ahaanaya oo muqaabil u ah, wajhun daciifun, wej daciifa, aw qowlun mukharajun, ama qowl la takhriijiyey. Marka cala nasi markuu ku yidhaahdo, waxaa meesha muqaabil u noqonaysa hadalkii Shaafici baa la hayaa, laakiin waxaa muqaabil ah wej asxaabtu ay leeyihiin. Marka waa wejhun muqaabila qowl ayaa annasu marka leeyaha lagu tilmaamaya. Ama waxaa yaalla qowl mukharaj ah, qowl mansuus ah iyo qowl mukharaj ah ayaa kala jira. Alqowl almansuus waa midka isla mas'alada imaamku uu ka sheegay, mansuus weeyaan baa leeyahy, ama annasu midka hadda uu ka cabirayo weeyaan. Mukharajna waxaa la yidhahdaa masaladan kama uusan sheegine, masale shabahda ama la mid ah ayuu ka sheegay. Maadaama ay isshabbahaan ayaa qowlka masalada kale uu ka sheegay midaan loo soo naqliyey. Tan hadal uu ka sheegay haddii uu jirana, tan kale baa loo naqlinaya. Annaqlu watakhriij baa markaa la yidhaha. Masalo walboo labadii ka mida markaa waxaa ku jiraya qowlun mansuusun wa qowlun mukharaj. Qowl mansuus oo iyada midii uu ka yidhi ah iyo qowl mukharaj oo masalada kaloo shabahda laga keenay hadalka uu ka sheegay. Marka annasu wej baa ka soo horjeeda ama qowl mukharaj ah. Waxaydu aquulu, meesha aan idhaahdo aljadiidu falqadiimu khilaafuhu, qadiimkii baa ka soo horjeeda. Aw ilqadiimu haddaan idhaa, aw fii qowlin qadiimin aan idhaa, faljadiidu khilaafuhu, jadiidkii baa khilaafkiisa oo ka soo horjeeda. Alqadiim waxaa la yidhaahdaa alimaamu Shaafici intuusan Masar tegin wixii cilmiga ee uu sheegay ama uu fatwooday ayaa qadiim la yidhaahdaa. Wixii marka Ciraaq uu ku sheegay ama Maka uu ku sheegay iyo wixii la mida qadiim weeyaan. Wixii Masar inta uu joogay 4tii sano ugu dambeysay uu sheegay ama uu qarirayna waa jadiid. Madhabka muctamadkaana waa midka jadiidka ah. Kutubtii hore alimaamu Shaafici uu horay u qoray Ciraaq intuu joogay ama Maka uu joogay, markii Masar uu tegay dib buu u fiiriyey, wax badan buu ka bedelay, qaar badan buu iska nasakhay oo yidhi hala ilqeeyo, qaarna qaar cusubna wuu qoray. Marka Masar wixii loo nisbeeyo oo waqtigaa dambe ah ayaa muctamad ah. Waxaa dhici karta markaa qowl qadiima iyo qowl jadiida masalada inay ku jiraan. Labada mid haddii la sheego, kii kale unbaa ka soo horjeeda, laakiin cibaarada fii qowlin qadiimin maba uusan isticmaalin imaamku. Waxaydu aquulu, meesha aan idhaahdo waqiila kada, sidaa baa la yidhi, fa huwa wajhun daciifun, wej daciifa weeyaan. Wasaxiixu aw il asaxu khilaafuhu, saxiix ama asax baana ka soo horjeeda. Waxaydu aquulu, meeshaan idhaahdo wa fii qowlin kada, qowlna sidaabaa ku jirta, faaraajixu khilaafuhu, raajixi baa ka soo horjeeda. Labadan cibaaro waxay kuu tilmaamayaanuun khilaafka nooca uu yahay unbay kuu tilmaamayaan, laakiin martabadiisa kuu tilmaami maayaan. Oo qiila kada haddii lagu yidhaahdo, masalada khilaaf baa ku jira, khilaafkuna waa awjuh. Midka hadda la sheegana waa dhinacii marjuuxa ahaa, qiilka midka laga cabiraya. Kii raajixa ahaa ayaa ka soo horjeeda. Raajixaas marka kii xoogga badnaa oo kii al asaxu laga cabiraya miya mase kii asaxiixu laga cabiraya? Labadaba waa isku mid. Martabadii khilaafka marka laguma sheegin qiila kada marka lagu yidhaahdo, laakiin noocii baa lagu sheegay. Wa fii qowlin kadana sidaasoo kale weeyaano. Wa fii qowlin kada, masalada khilaaf baa ku jira, khilaafkuna waa aqwaashii imaamka. Wa fii qowlin kada midka hadda lagu sheegana waa kii marjuuxa ahaa, kan ka soo horjeedana waa kii raajixa ahaa. Raajixaasna adhar midkii laga cabiraya buu noqon karaa, kii mashhuur laga cabirayna wuu noqon karaa. Marka waqiila kadaa haddii aad aragto, waxay u baahanta baaris kale inaad sii gasho, muqaabilkiisu saxiix miya mase asax? Wa fii qowlin kadana muqaabilkiisu adhar miya mase mashhuur? Baaris kale bay kaaga baahanta. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'ishii nafiiska ahayd masaa'ilu nafiisatun, masaa'il nafiisa. Masaa'il nafiisa inay tahay horay buuba u soo sheegayo, min annafaa'is almustajaadaat waa kii ku soo yiriye. Hadda wuxuu ugu soo celiye baa la yidhi si khaasa inuu kuugu baraarujiyo ahamiyadda ay leedahay. Iyo sidoo kale middaani kitaabkii muxarar dheeri bay ku tahay. Wixii ka horreeyey intaan muxararkii oo laga shaqaynay unbay ahayd middaani, laakiin waa wax lagu darayo. Masaa'ilu nafiisatun, masaa'il qaaliya baa ka mid ah. Masaa'ishoo adumuhaa aan u geynayo ilayhi kitaabka. Yembaqii ay habboon tahay anlaa yukhla alkitaabu, kitaabka inaan la marnaysiin, minhaa masaa'isha nafiiska aan laga marnaysiin. Wa aquulu, waxaan leeyahay, fii awalihaa awalkeeda qultu ayaan leeyahay, wa fii aakhiriha aakhirkeedana wallaahu aclam ayaan leeyahay. Oo calaamad weeyaan ku tusinaysa hadalkii Nawawi inuu yahay qultu iyo wallaahu aclam inta u dhaxaysa.
Masalo walba uu siyaadiyey marka wuxuu sheekhu tilmaamay inuu qultu iyo wallahu aclam dhexdooda ku sheegi doono, laakiin masaa'il qaar uu siyaadiye baa jirto oo uusan qultu iyo wallahu aclam dhihin. Sidoo kale wixii istidraag ah oo maalan masaa'ishii horay uu kuu soo yidhi mawaadicu yasiiratun dakaraha fi lmuxarari calaa khilaafi almukhtaar, oo isagu ugu sheegi doono sida mukhtaarka ah wixii uu ku khilaafay ku istidraakayey Raafici, iyadana qultu wallahu aclam buu isticmaali doonaa. Wamaa wajadtahu, wixii aad hesho, min ziyaadati lafdatin, kelimad ziyaadinteeda, wa naxwiha, iyo wixii la mid a, calaa maa fi lmuxarar, muxarar wixii ku sugnaa laga ziyaadiyo, factamidhaa, cusko, falaa budda minhaa, laga maarmaan weeyaan. Cibaaradii muxarar wax ka bedelan haddaad ka hesho minhaajka oo kelimad lagu siyaadiyey ama kelimadba ka yar, sida xaqun maa qaala alcabdu iyo axaqu maa qaala alcabdu, oo hal xarafunbaa lagu siyaadiyey, iyo hal kelimo ama kelimo ka badan wixii siyaadaha minhaajka aad ka hesho, ictimaad oo qaado, falaa budda minhaa, lagama maarmaan wey. Wakadaa sidoo kale waxaa maa wajadta, waxaad hesho, min aladkaari, adkaartii xaaluu ka mid yahay, mukhaalifan, mid khilaafsan inuu yahay, limaa fi lmuxarari wagayrihi, muxarar iyo khayrkiiba wixii ku jiray, min kutub alfiqhi, kutubta fiqiga ka mida, factamidu, isagana cusko. Fa innii xaqaqtu, maxayl anugu waan xaqiijiyey, min kutubi alxadiidi, kutubta xadiiska almuctamadati ee la cuskanayay ee wax lagu dhisay ayaan ka soo xaqiijiyey. Kutubta fiqiga oo keliya ugama laabani, kutubtii xadiidka ayaan ugu laabtay. Culimmaduna marka ay funuunta wax ka qorayaan, fanni walba qofku kitaab markuu ka qorayo, caadadii iyo curfigii fanniga culummadiisu ay lahaayeen buu ku qori jiray. Alimaamu Raafici oo kale kutubtiisa fiqiga markuu qorayay, caadatulfuqahaa iyo curfigii fuqahada ayuu ku qoray, curfigii muxadisiinta ma uusan dhexgelin, isagoo Raafici muxadis ahaa. Bal culammada qaar yidhaahdeen Alimaamu Nawawi xadiidka wuuba uga aqoon badnaa oo Raafici baa xagga xadiidka ku sarreeya baa layidhi, laakiin kutubtiisa fiqiga ah xadiidka ma uusan dhexgelin Alimaamu Nawawi. Laakiin dariiqadiisa waxaa ka mid ah dariiqada culammada ka dambaysana ay ku raaceen xadiidka iyo fiqiga inuu isdhexgeliyo, oo isagoo fiqiga ka hadlaya ayuu curfigii muxadisiintana soo dhexgelinaya. Kutubtii fiqiga oo keliya u laaban maayo ee kutubtii xadiidkana wuu laabanaya. Matniga minhaajka bay nagu soo mari doontaa masaa'il badan isagoo ku dhisaya xadiidkaasi waa ansaxay iyo ma uusan ansixin. Tan marka waxay ka mid tahay meelaha uu kutubta xadiidka uga laabtay. Waxaana ka mid ah adkaarta uu muxararka ka reeba sheekhu ee awal ku jirtay oo xadiidkiisoo daciifa uu uga tegey, sida sheekhu uu sheegi doono, adkaarta ku soo aroortay marka la weyse qaadanayo xibin walba marka la mayrayo in la aqriyo. Waqad uqadimu, inaan hormariyaa dhici karta, bacda masaa'ili alfasli, fasalka masaa'ishiisa qaarkood, limunaasabatin, munaasabad darteed, aw ikhtisaarin, ama soo koobid darteed. Wa rubamaa qadamtu, inaan hormariyaa dhacda, faslan, fasal dhan, lilmunaasabati, munaasabad darteed aan u hormariyo. Fasalka masaa'isha lagu dhex sheegayo waxaa dhici karta, buu ku yidhi sheekhu, qaar gadaal ku jiray horay inaan soo mariyo, meeshaas inay munaasab u tahay darteed, oo masaa'isha meeshaa ku taal baa xiriir la leh, ama in la soo koobayo kuwa dambe iyo kuwa meesha hore lagu sheegay baa la isku soo aruuri karaa in la soo koobo darteed. Bal waxaaba dhici karta fasal dhan inaan fasal kale ka hormariyo munaasabad jirta darteed. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, intama haddii uu taam noqdo, haada almukhtasaru, kitaabkan la soo gaabiyey minhaajka, an yakuuna, inuu noqdo, fii macna sharxi, sharax macnihi, lilmuxarari inuu u noqdo. Fa innii, maxaa yeele anigu, laa axdifu minhu, muxararkii ka xadfi maayo, ama laa axdifu minhu, ka xadfi maayo kitaabka mukhtasarka ah, shay-an min alaxkaami, shay axkaamtii ka mida, aslan, asal ahaan, walaa min alkhilaafi, shay khilaafkii ka midana ka xadfi maayo, walow kaana, haba ahaado, waahiyan, khilaafku mid daciifa, maca maa ashartu ilayh, arrinkaas isagoo ah mid la socda, maa ashartu ilayhi, wixii aan tilmaamay, min annafaa'isi, ee masaa'ishii qaaliga ahayd ah. Kitaabkani waa mukhtasar. Kitaabka mukhtasarka iyo kan mutawalka ahna, sida macruufka, kan mutawalka ayaa sharax shabaha oo isagu ka cibaaro waasacsan mukhtasarka. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi hadda midkan mukhtasarka ah ayaa wuxuu u noqonayaa sharax oo kale kii asalkiisa ahaaye ka weynaa ee muxarar ah. Maxaa yeele wixii muxarar ku yaalay ee axkaam ahaa ama khilaaf ahaa waa lagu sheegayaa, wixii muxararka ishkaal ku jirana waa lagu xallinayaa. Maqaasida shuruucdana waxaa ka mid a kitaabka wixii ishkaal ku jira in la xalliyo, iyadoo taa ay la socoto masaa'isha uu ku siyaadiyey muxararka intii ku taallay uu ka siyaadiyey oo nafaa'ista uu ku magacaabo markii u dambaysa uu sheegay.
Waqad sharactu, waan gudagalay, fii jamci juz'in latiifin, juz ama kitaab yar aruurintiis baan gudagalay, calaa suurati sharxi, juskaas ama kitaabkaasoo sharax suuraddii ku sugan, lidaqaa'iqi hada almukhtasar, mukhtasarka masaa'ishiisa qarsoon la sharaxo. Wa maqsuudii bihi, ujeedka aan ka leeyahay juskaa latiifka ahna wuxuu yahay atanbiihu, baraarujin, cala alxikmati, xikmad laysku baraarujiyo, fi lcuduuli can cibaarati almuxarar, xikmada ku jirta in laga leexdo cibaaradii muxarar oo la bedelay cibaaradiisii. Wa fii ilxaaqi qaydin, iyo xikmada ku jirta qayd in la haleeshiiyo, aw xarfin, ama xaraf la haleeshiiyo, aw shardin, ama shardi, lilmasalati, masalada la haleeshiiyo, wanaxwi daalika, iyo intaa wixii la mida. Wa akharu daalika, intaa la sheegay badankeeduna, min aldaruuriyaati, daruuriyaadka bay ka mid tahay, allatii laa budda minha, taasoo aan laga maarmi karin. Kitaab kale ayaan sheekhu qoray buu yidhi, oo intii minhaajka uu qorayay ayuu isagana qoridiisa bilaabo, wuu isku garab waday. Caadada Alimaam Nawawi bayna ka mid ahayd dhowr kitaab inuu ta'liifkooda isku dhinac wado. Kitaabka waxaa la yidhahdaa Addaqaa'iq ama Daqaa'iqu lminhaaj ayaa la yidhahdaa, madbuuc weeyaan. Dabcadan Daarulminhaajna daqaa'iqa inta badan waxay ku soo naqliyaan xawaashida ama hawaamishta bay ku soo naqlinayaan. Marka kitaabka daqaa'iqa ah wuxuu sharax oo kale u noqonayaa midka minhaajka ah. Sharax marka dhammaystiran maaha, laakiin sharax wax shabaha weeyaan, oo weliba wixii ku saabsan muxararka iyo minhaajka farqiga u dhexeeya xagga cibaarada iyo wixii la mida. Cibaarada minhaajku tii muxararka way ka duwan tahay, maxaa xikmadahoo keentay ayuu ka jawaabayaa. Intaan waxaa lagu siyaadiyey tii muxararka kelimadan ama xarafkan ama shardigan, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Taas buu caddaynaya. Wa cala Allaahi alkariimi, allihii sharafta lahaa dushiisa ictimaadii, cuskashadaydu ahaatay. Wa ilayhi, xaggiisuu ahaaday, tafwiidii, tala saarashadaydu, wastinaadii, ku tiirsigaygu. Wa asaluhu, Allah ayaan weydiisanayaa, annafca, anficid, bihi, kitaabka uu ku anfaco, lii aniga, walisaa'iri almuslimiin, iyo muslimiinta intooda kale. Wa ridwaanahu, Allah raalli ahaanshihiisa ayaan weydiisanayaa, canii, aniga uu iga raalli noqdo, wa can axibbaa'ii, iyo kuwa i jecel, wa jamiici almu'miniin, ama can axibbaa'ii, kuwa aan jeclahay, wa jamiici almu'miniin, iyo mu'miniinta dhammaantood. Kitaabu tahaara. Hada kitaabu bayaani axkaami tahaara, tahaarada axkaamteedii in la bayaaniyo kitaab ku saabsan weeyaan. Alkitaab min alkatbi baa laga keenay oo bimacna aljamci ah. Kitaab marka lagu leeyahay, kataba yaktubu kitaaban, masdar wuu noqon karaa oo bimacna aljamci ah. Waxaa loola jeedi karaa isim mafcuul oo ah almaktuub almajmuuc. Waxaa loola jeedi karaa isim faacil, alkaatibu aljaamicu, kii wax aruurinaya. Altahaara, tahaaradu xagga luqadda waa nadaafadda, sharcigana waa isaalatu najaasati wa rafcu lxadath, rafcu lxadath wa isaalatu najas aw maa fii macnaahumaa wa calaa suuratihimaa. Taa weeya. Fiqiga marka laga hadlayo qaybihiisa afar qaybood buu u qaybsamaa, afar rubuc sida macruufka ah. Rubuca koowaad waa wixii ku saabsan cibaadaadka, rubuca labaadna waa wixii ku saabsan mucaamalaadka maaliga, rubuca saddexaadna mucaamalaadkii qoyska oo nikaaxa iyo talaaqii wixii ku saabsanaa, rubuca afaraadna waa jinaayaadka, dhibaatooyinka laysu geysto iyo wixii ka dhasha iyo garsoorkiioo raacsan. Afartaa rubac marka cibaadaadka ayaa ugu horeeya, maxaa yeele cibaadadu waa tan ugu muhiimsan ee qofku marar badan uu u baahan yahay maalin walba. Maalin walba wax badan buu cibaadadii u baahan yahay. Xaajada iyo ahamiyada ay leedaba marka loo soo hormariyo cibaadaadkana waxaa looga hadlaa afar cibaado oo waaweyn oo ah arkaantii islaamka qaybo ka mid ah. Arkaanulislaam waa shan, rukniga koowaad ee towxiidka marka laga reebo afarta kale cibaadaadkii weeyaan. Sida xadiidkii Jibriil loogu sheegay baana halkan loo kala hormariyaa, oo salaada ugu horraysa, sakada ku xigta, soonkaa ku xiga, xajka ayaa ku xiga. Cibaadooyin kalena waa la tilmaami doonaa. Salaada ayaa marka ugu horreysay, laakiin kitaabu tahaara ayaa la soo hormariyey. Tahaaraduna axkaamtii salaada qayb ka mida weeyaan, oo shardiga ugu weyn ee salaadu ay leedahay waa tahaarada, acdamu shuruuti salaa weeyaan. Hadalka ku saabsan tahaarada oo badan darteed ayaa kitaab gooniya looga dhigay, maxaa yeelay wixii masaa'il ku saabsanaa tahaarada haddii kitaabu salaa dhexdiisa lagu sheego, wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey baa kala fogaanaya. Gooni baa marka loo bixiyey. Halkaa markii maxalkiisa meeshii ahayd la gaarana waa la tilmaami doonaa tahaarada in halkan ay shardi tahay. Waxaa kaloo ku jirta baa layidhi tahaarada in lasoo hormariyo nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: miftaaxu salaati tuhuur, salaada furaheedu waa tahaarada weeyaan.
Shaygana furihiisa ayaa ka horeeya. Marka furihii salaada inay tahay ayaa loogu bilaabay. Waxaa kaloo ku jirta xikmo ah kitaabka ama ciwaanka ugu horeeya ee fiqiga ee qofku uu baranayo altahaara marka laga dhigo altanbiihu calaa tahaarati alquluub, qalbiyada tahaaradoodii oo tahaarada macnawiga ah in qofka lagu baraarujiyo. Cilmiga qofku markuu qalbigiisa tahiro ayuu wax ka helayaa. Maxaa qalbigu waa weelkii lagu shubanayay cilmiga. Weelka haddii aadan nadiifsanna, cilmigii nuurka ahaa ee ahaa shay aad u qaali ah weelkaa ma kuu gelayo. Tahaaratulquluubna waxaa loola jeedaa wixii macsiya iyo wixii dembiya iyo wixii xumaana oo dhan qalbigiisa qofku inuu ka taahiriyo. Alimaamu Shaaficina waxaa laga wariyaa inuu yidhi: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wakiic baan uga sheegtay xifdi xumo, markaas buu ii sheegay, ugu hanuuniyey macaasida iyo dunuubta ka tegiddeeda, wuxuuna ii sheegay in cilmigu uu yahay nuur Allah uu bixiyo, Allah nuurkiisana looma hadiyeeyo, lama siiyo qof caasi ah. Marka qalbiga in la daahiriyo ayaa la isku baraarujinaya. Tahaaradu waxay leedahay maqaasid, waxay leedahay wasaa'il, waxay leedahay wasaa'il wasaa'il. Maqaasidu tahaara afar weeyaan: waa alwuduu'u waalghuslu waaltayamum wa isaalatu najaasa. Alwuduu'u waalghuslu waaltayamum wa isaalatu najaasa, afartaa ayaa tahaarada masaa'isheeda oo dhan u laabanaya, awalkan laga bilaabo ilaa aakhirka. Tahaaradu wasaa'il bay leedaho, waa afar iyaduna: almaa'u waalturaabu waaldaabiqu wa xajaru listinjaa. Almaa waaturaab waaldaabiqu wa xajaru listinjaa, afartaa weeye. Wasaa'ilulwasaa'il baa jirto, waa labo: alaaniyatu walijtihaad. Intaba waa la sheegi doonaa, kitaabu tahaara ayaa lagu sheegi doonaa. Waxaa lagu bilaabaya axkaamulmiyaah, biyaha in laga hadlo. Marka tahaarada xiriirka ay leedahay waad fahamtay oo biyuhu waa wasaa'ilu tahaara, weliba wasiilada ugu weyn weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waanzalnaa, waan soo dejinnay, min asamaa'i, xagga samada, maa'an, biyo, tahuuran, kuwo wax tahiro ah ayaan ka soo dejinnay. Aayaddan buu sheekhu ku bilaabay. Aayad kaloo istidlaal ahaan uu sheegana kuma jirto, litabaruk buu u sheegay baa la yidhi. Waxaa kaloo yidhi litanbiihi calaa tariiqati Shaafici, alimaamu Shaafici dariiqadiisii ta'liifka ayuu ku baraarujinayaa, oo dariiqadiisu waxay ahayd sida kitaabul um markaad u laabataba aad ogaanayso, baabka marka hore inuu sheego aayadaha iyo axaadiista ku soo aroortay buu sheegaya, markaas kabacdiibu wixii fiqihi oo laga qaadanayo uu sheegaya. Marka kitaabkan kitaab daliil in lagu sheego loogu talagalay maba ahan, oo mukhtasar masaa'ishii lagu koobayo weeyaan, laakiin dariiqadaas buu ku baraarujinaya. Yushtaradu, waa la shardiyaa, lirafci alxadath, xadadka rafcintiisii, wanajasi, iyo najaska rafcintiisii waxaa loo shardiyaa maaun mutlaqun, biyo la idlaaqay, biyo la sii daayo qeyd aan ku xirnay. Wa huwa biyaha mutlaqa maa biyo weeyaan yaqacu calayhi, dushiisa uu ku dhacayo, ismu maa'in, magac biyood, bilaa qaydin, qayd la'aan. Rafcu lxadath, annajas, isaalatu najas baa laga cabiraa. Labadaba waxaa shardi u ah maaun mutlaq. Tahaaradii ahayd rafcu lxadath iyo tahaaradii isaalatu najaasa ahayd, wasiilada loo isticmaali karaa waa biyaha oo keliya. Biyaha wax daahiriyaano almaau lmutlaq wey. Almaau lmutlaq waa biyaha sidii Allah uu abuuray baaqiga ku ah, oo markii la arko la dhihi karo biyo weeyaan, oo aan qayd laasima uusan la socan. Waa biyo sidaa ah, in lasii yidhaahdo aysan laasim ahayn. Almaau lmutlaqna xukunkoodu waa daahirun mutahhir, xukunkoodu daahirun mutahhirun weeyaan. Tahuurna waa la yidhaahdaa, maaun mutlaqna waa la yidhaha, tahuurna waa la yidhaha. Daahirun fii nafsihi, mutahhirun ligayrihi weeye xukunkiisu. Falmutaghayiru, biyaha isbedela, bimustaghnan canhu, shay laga maarmo isku bedela, ka zacfaraanin oo kale weeyaani, tagayuran, isbedelid, yamnacu, diidaysa, idlaaqa smilmaa, magac biyood in lagu idlaaqo, lagu magacaabo, hayru tahuurin, kuwa aan tahuur ahayn weeyaan. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, tagayurun, isbedel, laa yamnacu, aan diidayn, alisma, magaca aan diidayn. Biyuhu waxay u qaybsamaan tahuur iyo daahir iyo mutanajis. Tahuur iyo maa mutlaqa waa isku mid. Maaun mutlaqun buu markii hore ka soo cabiray, haddana hayru tahuurin, tahuur buu ka cabiray, labada waa isku mid. Waxaa ka baxaya tahuurkii daahir. Daahirkuna laba ayuu u qaybsamaaho, waa mutaghayir iyo mustacmal. Mutaghayirka tahuurnimada ka baxaya shuruud ayuu leeyahay. Sheekhu wuxuu kuu sheegay bimustaghnan canhu, shay laga maarmo oo yacni biyaha laga ilaali karo Inuu isku bedelo qayd weeyaan. Takhayuran yamnacu idlaaqa smi ilmaa, qayd labaad weeyaan, waa isbeddelku inuu badan yahay oo magacii biyaha meesha uu ka saarayo. Waxaa kaloo qayd oo shardi ah shaygaa laga maarmaya biyaha beddelay mukhaalit inuu yahay, bimukhaalitin. Waxaa kaloo shardiga mukhaalidka daahir inuu yahay. Afartaa qayd marka la helo, biyihii waxay noqonayaan daahir, dahuurnimadii way ka baxayaan. Quyuuddaas marka waxyaalihii ku baxaya ayuu sheegayaa. Wuxuu ku yidhi: walaa yaduru, dhib keeni maayo, takhayurun isbeddel laa yamnacu lisma, magaca aan diiday, isbeddel badan maaha oo biyihii dhibic yaroo caanaa baa ku dhibicday iyo wax la mida. Walaa mutakhayirun, isbeddel biyo isbeddelay isbeddelkooduna dhib keeni maayo, bimukthin nagaasho isku beddelay, wa tiinin iyo dhoobo, wa tuxlubin iyo cagaar biyood, wamaa fii maqarihi, meesha uu biyuhu ay ku sugan yihiin wixii ku jiray, wa mamarihi, meesha biyuhu ay soo marayaan wixii ku jiray. Wakadaa sidoo kale waxaa ah mutakhayirun mid isbedelay bimujaawirin, shay la darsay isku bedelay, ka cuudin, sida laantii oo kale, wa duhnin iyo dufankii, aw bituraabin, ama ciid isku bedelay, turaabkoo turixa la tuuray fil adhari. Mukthi nagaasho waxaa isku bedelay ama muddo badan meesha markii biyuhu ay joogeen cagaarka ka dhasha oo kale, kuwaas mushkilad ma laha, sababtoo ah shay biyihii dooriyey oo ama laga ilaali karo ma aha. Maa fii maqarihi wa mamarihina mustaghnan canhu, qaydkii ahabay ku baxeen. Biyuhu cirka markay ka yimaadaan dhulkii ay soo marayeen ama meesha ay galeen, haddii midabkoodii ama karkoodii ay wax ka bedelaan, mushkilad ma laha oo tahuurnimadii ka bixi maayaan. Sidoo kale biyaha geed laantiis hadday ku soo baxdo ay dhex gasho oo biyaha karkoodii maala ay wax ka bedesho iyo wax la mida, mushkilad ma laha. Ama biyihii dufan, saliid iyo wax lamida ayaa lagu shubay, iyadana mujaawir iyo mukhaalid ma aha, tahuurnimadii ka saari mayso. Mujaawirna waxaa la yidhaha waa shay walba oo biyaha inuu ka soocan yahay aad dareemayso markaad fiiriso. Sidoo kale biyaha haddii ciid lagu shubo, ciid baad soo qaaddo, biyihii baad ku shubtay, biyihii calow iyo wasaqbay oo kale bay ka dhigtay, dahuurnimadii ka saari mayso. Laakiin waxaa shardiya ciidda aad ku shubtay aad inaysan u badanoo biyihii dhooba aysan ka dhigin. Haddii dhooba ay ka dhigto, dhoobadu markaa magacii biyadoo dhanba way ka baxday. Wayukrahu waxaa la kahda almushamasu, biyaha la qoraxeeyey, biyaha tahuurka ah. Tahuurku waa taahirun mutahirun sida aan sheegnay. Xagga isticmaalka marka laga hadlayo, isticmaalkiisu inuu xaaraan noqdaa dhici karta, inuu waajib noqdaa dhici karta, inuu makruuh noqdaa dhici karta, inuu manduub noqdaa dhici karta, inuu mubaax noqdaa dhici karta. Xaalad unbuu hadda kuu sheegay. Biyaha mushamaska waa biyo tahuur ah, laakiin isticmaalkooda ayaa makruuh ah. Almushamasna kuwii la qoraxeeyey, almutashamis buuna ka cabiray manhajkii oo kuwii qoraxoobay. Adugu inaad qoraxda geyso shardi maaha, qoraxdii ayaa kululaysay, markaas ay kulul yihiin in la isticmaalo makruuh weeye. Shan shardi baana u taalla. Meesha ay ku kululaadeen fii qutrin xaarin jiddan, magaalo aad u kulul waa inay tahay. Fii xaali alxaraara waa in la isticmaalo. Fi lbadan, jirka waa in loo isticmaalo. Fii inaa'in muntabic, waa inay ku kululaadeen weel macdanka tunma ah ee jilicsan ee dahab iyo fidana aan ahayn. Waxaa kaloo shardi ah lam yatacayan litahaara, yacni biyo kale waa inuu heli karo, ama wax kale hadduusan haysan inuu isticmaalo makruuh ma noqonayso. Isticmaalkoodu inuu xaaraan noqdo ayaa dhici karto, waa biyihii maqsuubka ahaa, biyo tahuura ayuu soo dhacay ama soo xaday, inuu isticmaalo waa ka xaaraan, tahuurba ha ahaadee. Walmustacmalu, biyaha la isticmaalo fii fardi tahaara, tahaarada faradkeedii loo isticmaalo. Qiila waxaa la yidhi wa naflihaa, tahaarada sunnadeediina kuwa loo isticmaalo, hayru tahuurin, tahuur hayrkii weeyaan, filjadiidi, madhabka jadiidka haddii lagu socdo. Fa in jumica, haddii la aruuriyo, fa balaqa ee uu gaaro, biyuhu ay gaaraan qullatayni, laba qullo, fa tahuurun, tahuur weeye fil asaxi. Waa qaybtii labaad ee daahirku uu lahaa, waa biyaha mustacmalka. Laba qeyd marka la helo ayay biyuhu mustacmal noqonayaan. Fardu tahaara in loo isticmaalo, tahaaradii waajibka ahayd oo weysaqaadkii waajibka ama qubayskii waajibka ahaa ama isaalatu najaasa ayaa loo isticmaalay. Sidoo kale biyahaasi kuwa yar waa inay yihiin, qaliil waa inay yihiin oo qullatayn ma aysan gaarin. Labadaa marka la helo ee la isticmaalo, biyaha xukunkii tahuurka way ka baxayaanoo daahirun bay ahaanayaan. Mustacmalna waxay noqonayaan markii xubinka ay ka hooraan kabacdi, inta meesha lagu celcelinayo mustacmal maaha. Biyihii sidaa loo isticmaalay haddii weel lagu shubo oo weli qaliil ay yihiinoo qullatayn aysan gaarin, mar labaad laguma tahaaro qaadan karo. Laakiin qullatayn haddii ay gaaraan, tahuurnimadii bay u laabanayaan fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo.
Al asax marka haddii la yidhaahdo, waan soo marnay, waxaad ka fahmaysaa masalada khilaaf inuu ku jiro, khilaafkana awjuhdi inuu yahay, tan hadda la sheegana muctamadka inuu yahay, muqaabilkiisuna wej qawiya inuu yahay. Al adhari oo aan soo marnay, aw bituraabin turixa fi ladhari, iyadana waxaad ka fahmaysaa khilaaf inuu ku jiro, aqwaashii imaamkana khilaafku uu yahay, kan hadda la sheegana ka muctamadka uu yahay, muqaabilkiisuna qawi uu yahay. Taas baad ka fahmaysaa. Al adhar haddii la yidhaahdana, muqaabilku waa kan la sheegay cagsigiisa. Aw bituraabin turixa fi ladhari, ciid lagu shubay mushkilad ma laha sida adharka. Cagsiguna waa maxay? Mushkilad bay keenaysaa, biyuhu tahuurnimadii way ka baxayaan. Waxaa lu yidhi hadda fain jumica qulatayni fa tahuurun fi lasaxi, laba qullo haddii ay gaaraan biyihii mustacmalka ahaa, tahuur bay noqonayaan sida asaxa. Muqaabilkiisuna wuxuu leeyahay tahuur ma noqonayaan, daahirnimadii ka bixi maayaan. Walaa tanjusu ma najaasowdu qulata almaa'i, biyo labadooda qullo, bimulaaqaati najisi, najaasa la kulmideed kuma najaasowdo. Fain hayara, haddii najasku uu bedelo hu biyaha, fa najisun fa mutanajisun, mid najaasoobay weeyaan. Fain zaala tagayuruhu, biyaha isbeddelkoodu hadduu zuulo, binafsihi, nafsad ahaantiisa uu ku zuulo, aw bimaa'in, ama biyo kale uu ku zuulo, tahara, daahir buu noqday. Aw bimiskin wa zacfaraanin, miski iyo zacfaraan lagu daray hadduu ku zuulana, falaa, daahir ma noqon. Wakadaa sidoo kale waxaa ah turaabun ciidii wajisun iyo jibsigii fil adhaari. Qaybtii saddexaad ee biyaha ee mutanajiskahayd buu halkaas sheekhu uga hadlaya. Iyadana laba qaybood baa loo sii qaybiyaaho: biyuhu inay yar yihiin oo qulatayn aysan gaarin, iyo qulatayn inay gaaraan. Hadday badan yihiin oo qulatayn iyo ka badan ay yihiin buu hadda kuugu bilaabay. Laba qullo biyuhu hadday yihiin, qadarkeedana waa la sheegi doonaa, najaaso inay gaartay oo keliya kuma najaasoobaan, ee najaasadii gaartay inay wax ka beddeshay dhadhankii ama karkii ama midabkii ayay ku najaasoobayaan. Haddii isbeddelkaas uu ka zuulo biyaha oo dabayshii iyo qorraxdii ku dhacday baa iska zuulisay, ama biyo kale ayaa lagu daray, walow biyaha kale mustacmalba ha noqdeen ama mutanajisba ha noqdeene, daahir dahuur bay noqonayaan. Biyahaasi tahuur ayay u rogmayaan. Qullatayn bay gaareen, qullatayn bayba ahay markii horeba, tagayurkiina wuu ka zuulay, tahuur bay noqonayaan. Iyagoo mutaqayira ayaa waxaa lagu daray miski, waxbaa ka soo urayey, meyte maalan iyo wax lamidaba, awalba najaasadu ahayd, miski baa lagu daro, biyihii way carfeen, qurunkii baa ka zuulay, tahuur ma noqonayaan. Sababtoo ah caraftan ayaa qurunkii najaasada qarisaye, qurunkii najaasadu ma zuulin. Zacfaraan baa lagu daray, midabkii ayaa awal isbedelay, zacfaraan baa lagu daray, biyihii oo dhanba casaan bay noqdeen. Zacfaraanka midabkiisa ayaa midabkii najaasada qariyey ee ma uusan zuulin, marka tahuur ma noqonayaan. Waxaa taa lamida haddii ciid lagu shubo ama nuurad iyo wax lamida lagu shubo. Jasiga waxaa la yidhahda waa dhagaxa adage laga sameeyo burjikooyinka iyo waxa la midka ah. Haddii marka kaa lagu shubo oo biyaha midabkoodii ay isbedelaan oo ay caddaadaan maalan, ama ciid markii lagu shubo wixiiba ay isbedelaan, sidaasoo kale biyihii tahuur u laaban maayaan oo najaasadii way zuusha dhihi maynee, najaasadii way qarsoontay ayaan leenahay. Turaabta iyo jisigana khilaaf baa ku jira. Wa duunahumaa walmaau, biyuhu duunahumaa qulataynkii kuwa ka yar xaalay yihiin, yanjusu way najaasoobayaan, bilmulaaqaati, najaasadii la kulmideedii bay ku najaasoobayaan. Fain balaga almaau lqulatayni, biyuhu haddii qulataynka ay gaaraan, bimaa'in biyo ay ku gaaraan, walaa takhayura isbedelna uusan jirin, fa tahuurun tahuur weeye. Falow kuuhira haddii la badiyo, biiraadi tahuurin, biyo tahuura ku shubidood lagu badiyo, falam yablughhumaa, ee qulataynkii biyuhu aysan gaarin, lam yathur, daahir ma noqdaan. Waqiila waxaa la yidhi daahirun weeyaanoo laa tahuurun ma aha. Biyuhu qulatayn haddii ay ka yar yihiin, najaasadu inay gaartay oo keliya ayay ku najaasoobayaan. Iyagoo sidaa u najaasoobay marka haddii la aruuriyo ama biyo kale lagu daro oo qulatayn ay gaaraan, wax takhayurana uusan jirin, biyahaasi tahuur weeyaan. Haddii biyo kale lagu daro oo biyaha weliba ay ka badan yihiin biyihii hore, biyo tahuura oo kuwii mutanajiska ah ka badan ayaa lagu shubay, hal baaldi baa mutanajis ah, laba baaldi oo kale baa lagu daray oo tahuur ah, qulataynkiina ma aysan gaarin, takhayurna ma jiro, tahuur ma noqonayaan, daahirna ma noqonayaan, ee mutanajiskii unbay ku baaqi ahaanayaan. Marka qiil baa wuxuu leeyahay daahir bay noqonayaane tahuur ma noqonayaan, oo waxay ku dhisan tahay biyihii in la mayray oo kale. Maradii mutanajiskaad biyo badan haddii lagu shubo way mayrantaa oo daahir bay noqotaa. Biyihii mutanajiskaana biyo ka badan maadaama lagu shubay way mayrmeen oo daahir bay noqdeen, laakiin tahuur ma aysan gaarin. Laakiin daciif wey wejkaas. Wayustathnaa waxaa la soo reebaa meytatun meyto laa dama laha, dhiig aan lahayn, saa'ilu mid dureera ah.
Falaa tunajisu, ma najaasaynayso, maa'ican, shayga dareeraha, cala almashhuuri, haddii lagu socdo qowlka mashhuurka ah. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo lasoo reebaya fii qowlin, haddii qowl lagu socdo, najasu najaaso laa yudrikuhu tarfun, araggu uusan haleelayn. Qultu, waxaan idhi, dal qowlu, qowlkan baa adharu, xoog badan, wallaahu aclam. Biyaha yar najaaso yar oo gaartay bay ku najaasoobayaan. Yanjisu bilmulaaqaati waa tii lagu yidhi. Waxaa taa laga soo reebayaa oo haddii biyaha ay gaarto najaaso biyihii gaartay iyadoo ah aan la xukminayn biyuhu inay najaasoobeen, meytada dhiig dareere aan lahayn, yacni bahallada yaryar ee xasharaadka ah ee marka ay dhintaan dhiig dareere aan lahayn, dhiigoo dhanba ma laha maalan, ama dhiig yaroo dhibicii wax lamida ayuu leeyahay, waa sida maalan kaneecada iyo tixsiga iyo baranbarada iyo waxyaalaha la midka ah. Taa haddii biyihii aad ku tahaaro qaadan lahayd ay ku dhex dhimato, ma kaa najaaseynayso. Biyaha oo keliya maana, wixii dareeraha o dhan baa sidaa, caanihii iyo maraqii iyo shaahii iyo wixii la mid. Waxaana asal u ah tixsigii nabigu u yidhi sal Allahu calay wasalam, haddii waxa qofku uu cabayo uu ku dhaco, si fiican ha usii dhexgeliyo. Taas baa loo deliishadaa. Waxaa kaloo lasoo reebaya oo la mid a najaasada aadka u yar oo qofka ishiisuba aysan qabanayn, qofka araggiisu uu dhexdhexaadka yahay. Tixsibaa maalan waxaad arkaysay isagoo najaaso ku istaagay, sida kaadidii oo kale maalan, wuu soo duulay oo adiga maradaadii buu ku istaagay. Waxaan shaki lahayn lugihiisu wax un najaasadii ka mid inay soo qaadeen, laakiin waxaad arki karta maaha maradii haddii aad fiiriso. Taas marka khilaaf baa ku jiro oo qowl baa wuxuu leeyahay waa la soo reebayaa, qowlkaas baana midka adharka ah. Muqaabilkiisu marka wuxuu leeyahay la soo reebi maayo, oo najaasada xataa ishu aysan haleelayn maradii haddii ay gaarto ama biyihii haddii ay gaarto, biyihii markaa way ka baxayaan tahaaradii, mutanajis bay noqonayaan. Waljaari, biyihii socday, ka raakidin, kuwii fadhiya bay la mid yihiin. Wa filqadiimi, qowlka qadiimka waxaa ku jira, laa yanjusu, biyaha socdaa ma najaasoobaan, bilaa tagayurin, isbedelid la'aan ma najaasoobaan. Biyaha laga soo hadlaya raakid bay ahay, waa biyaha meel ku jira. Biyaha socda, webiga iyo waadiga iyo wixii la mida ee dureera, biyahaasi waa isku xukun iyaga iyo kuwii fadhiyey. Biyaha socdana qayb qayb bay u kala socdaanoo labada derbi ee maalan webiga ama waadiga oo kale inta u dhaxaysaaba waa isku xukun. Jarya ayaa la yidhaha. Marka aljarayaatu mutafaasilatun xukman, xukun ahaan mid kala soocan oo kala go'an weeyaan. Waxaa la yidhaha kullu jaryatin taalibatun lima amaamaha haaribatun mima waraa'aha. Qayb walboo socotaa wixii ka horreeyana way cayrsanaysaa, waxa ka dambeeyana way ka cararaysaa. Marka qayb walboo isla socotaa xukun gooniya ayay leedahay, waxayna ku xukun tahay biyihii raakidka ah. Intaas yar baa la fiirinaya qullatayn inay dhan tahay, inay ka yar tahay. Iyadoo ka yar haddii najaas ay gaarto way najaasoobaysaa. Haddii qullatayn ay yihiinna, najaasadii inay beddesho oo keliya ayay ku najaasoobayaan. Goorma ayay marka biyahaasi tahuur noqonayaan? Haddii ay ahaayeen biyo yar oo qullatayn aan dhammayn, markay isku soo aruuraan oo qullatayn ay gaaraan, meeshii qullatayn ay ku gaaraan ayay tahuur ku noqonayaan. Hadday ahaayeen kuwo badan oo takhayur u gaarana, markii takhayurka uu ka zuulo ayay noqonayaan tahuurkii noqonayaan. Walqulataani, labada qullo, 500 ridlin, 500 oo rodol weeyaan, baqdaadiyin ee Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban dhadhawaasho fil asaxi. Labada qullo, qulladu asal ahaan waa weel baaldi oo kale ah ama haan oo kale ah, oo qulla waxaa loogu bixiyey lianna arajula alqawiya yuqiluha, ninka xooggale ayaa qaada intii hal mar uu qaadi karo weeyaan. Marka waa weel sidaas u weyn asal ahaan. Weelkuna wixii lagu shuba waa beeg oo kale ee miisaan maaha, laakiin miisaan baa loo rogo. Ridligu waa miisaan si qadarkeeda lagugu soo dhoweeyo. Ibnu Jurayj baa qulataynka wuxuu ku qadaray halkii qullo laba qirbo iyo shay inay tahay. Shaafici wuxuu yidhi laba qirbo iyo barha laga soo qaado. Labadii qilo marka shan qirbo ayay noqoto qirabkii Xijaaza. Halkii qirbana 100 ridli ayay u dhigantay taqriiban, 500 oo ridli bay marka noqonaysaa. Ridligu marka wuxuu ahaa dhagax miisaanka labadiisa kafidood mid ka mida la saaro, dhinaca kale raashinka iyo wixii la rabo la saaro. Hadda kiilo iyo nus kiilo ayaa la isticmaalaa, laakiin awal ridli baa la isticmaali jiray. Hadda garaamka aan naqaano marka loo fiiriyana, sida sakada inoogu imaan doonta, halka ridli waa 382 garaam iyo bar, 382 garaam iyo bar weeyaan. 382 garaam iyo bar 500 markaad ku dhifato, waxaa kuu soo baxaysa wax ku dhow 200, 192 ayaa kuu soo baxaysa baan filaya. Marka 200 oo liitar, 200 oo kiilo, kiilo biya iyo liitar biyana waa isku mid. 200 oo liitaroo biya taqriiban ayay noqonaysaa labada qullo, waa halka fuusto ama halka birmiil weeyaan.
Taqriiban marka lagu leeyahay hal ridle iyo laba ridle hadday ka dhiman yihiin, waa isla qulataynkii xukunkoodii ayay qaadanayaan. Haddii saddex iyo ka badan ay ka dhiman yihiin laakiin maya, fil asaxi khilaaf baa ku jira. Watagayuru isbedelka almu'ahiru ee wax saameeya bitaahirin daahir wax ku saameeya aw najisin ama najis wax ku saameeya, dacmun dhadhan weeyaan, tagayuru dacmin dhadhanka isbedelkiisa, aw lownun ama midab weeye, aw riixun ama kar weeyaan. Haddii biyuhu isbedelaan baa lagu yidhi markii mutagayirka laga soo hadlayay, markii mutanajiska laga hadlayay laftirkiisa tagayur baa la sheegay. Isbedelka meesha laga fiirinayo waa awsaafta biyaha, waana saddex wasfiyo: biyaha dhadhankoodii ama biyaha midabkoodii ama biyaha karkoodii. Saddexdaas mid baa isbedelaya. Saddexdaa mid ka mida marka uu isbedelo, weliba isbedel badan, ayaa tagayurkii tahuurnimada ka saarayay ee daahirnimada u saaraya la helaya. Tagayurka najaasada isaga inuu badan yahay maba loo shardiyo, xataa yasiir hadduu yahay biyihii mutanajis bay noqonayaan. Walow ishtabaha haddii uu dheeh galo, hadduu isku qaldamo maaun daahirun biyo daahira binajisin kuwa najisa ay ku qaldamaan, ijtahada qofku wuu ijtihaadaa, watatahara wuu tahaaro qaataa, bimaa biyihii buu ku tahaaro qaataa danna uu maleeyey tahaaratahu daahir noqoshadooda. Waqiila waxaa lihi in qadara hadduu awooday calaa daahirin biyo daahira biyaqiinin yaqiin ahaan daahir u ah, falaa ma ijtihaadayo. Halkaa wuxuu sheekhu ka hadlaya alijtihaad, biyaha saddexdoodii qaybood wuu kuu soo sheegay. Wasaa'ilu wasaa'ili tahaara oo ijtihaadkii iyo awaanidii ah ayuu ka hadli doonaa. Ijtihaadku qofku biyihii uu ku tahaaro qaadan lahaa ayaa waxay uga qaldameen biyo mutanajisa. Mathalan laba weel oo isu eg ayaa biyo tahuuri ay ku jireen, mid baa ay afka geliyey, mutanajis buu noqday. Kii marka najaasoobay iyo kii tahuurka ah ayaa isaga qaldamay, midkan baa tahuurkii ah mase midkan. Ijtihaad buu marka sameeyay. Ijtihaadku waa maxay? Calaamadaha inuu fiiriyo oo markaa uu is yidhaahdo kan dhinacan buu eygu ka yimid oo midka dhinacan xiga weeyaan maalan, ama raadkii oo kale uu fayriyo, ama dhaqdhaqaaqiisii iyo biyo ka difqay, waxyaala sidaasoo kale ayuu fiirinaya, calaamaadka isagoo ku dhisaya. Marka wuu ijtihaadaya. Markaas uu ijtihaado, midka uu maleeyo biyihii tahuurkaah inuu yahay ayuu isticmaalaya oo ku tahaaro qaadanaya. Waxaa markaa isku mid ah labadanba inuu iska daayo oo biyo kale uu ku tahaaro qaata inay suurtogeli karto oo daahirun biyaqiin uu heli karo iyo in kale waa isku mid, qowlka muctamadka, wejka muctamadka haddii lagu socdo. Qiil baa wuxuu leeyahay maye, haddii daahir biyaqiin uu heli karo kuwaan inuu ku wareero uu ku ijtihaado maba u furnaba. Walacmaa midka indhoolaha ka basiiri midka wax arkayuu la mid yahay fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo, oo isaguna wuu ijtihaadi karaa weeyaan. Maxay calaamaadka lagu ijtihaadaya? Kuwa la arko oo keliya maahano, wax la uriyo ayay noqon karaan, wax la taabto ayay noqon karaan. Aw maaun wa bowlun, biyo iyo kaadi hadday isku qaldamaan, lam yajtahid ma ijtihaado cala saxiix, bal yukhlataani waa la isku daraya, uma yatayamama kadib wuu booraysanaya. Labada shay ee qofku uu ku ijtihaadayo waxaa shardiya an yakuuna likulli minhumaa aslun fi tadhiir. Marka hadda biyaha laga hadlayo, mid walbaahi daahirinta ama tahaaradii inuu asal ku leeyahay. Waa biyo iyo biyo najaasoobay. Kuwa najaasooba mutanajiska laftirkoodu asalkoodii biyo tahuura bay ahaayeen. Hadda laakiin waxaa isku qaldamay waa maaun wa bowlun. Bowlku aslun fi tadhiir ma laha, weligiisba isagu wax lagu daahiri karo ma uusan ahayn, marka laguma ijtihaadi karo, shardiga ijtihaadka ayaa la waayey. Bal yukhlataani uma yatayamam, wuu isku daraya ama labadaba wuu daadinaya ama mid buu daadinaya, kabacdina wuu booraysanaya, sidaa buu ku tukanaya biyo kale hadduusa haysan. Aw wa maau wardin, aw maaun wa maau wardin, waxaa isku qaldamay biyihii iyo maau wardi baa isku qaldamay. Tawadaa wuu weyse qaataa bikulli mid walba marata mar buu ku weyse qaadanaya. Waqiila waxaa la yidhi lahu lijtihaadu, ijtihaad buu leeyahay. Biyihii caadiga ahaa iyo maau wardi hadday isku qaldamaan iyadana ijtihaad ma furna. Maxaa yeele maauwardigu aslun fi tadhiir ma laha. Maauwardi waxaa loola jeedaa waa ubax ama fiyoore ama fiid iyo wax lamida dheecaan laga tuujiyo weeyaan. Marka waa geed dheecaankiis, maba ah biyihii cirka ka soo degoo maa tahuurka ahaa. Marka laguma dahaaro qaadan karo isaga asal ahaan mutahir ma ah, ijtihaad ma furna. Laakiin la daadin maayo sida kaadidii oo kale eh, qofku wuu isticmaalaya, kuwaana mar buu ku weyse qaadanaya, kuwaan kalena mar kaluu ku weyse qaadanaya. Haddii marka hore uu biyaha isticmaalay tahuurka, marka labaad maawardigu waxba ka dhibi maayo. Haddii maawardigu marka hore isticmaalana, marka labaad ayuu tahuurka isticmaalo, dahaaradu ugu xasishay. Taradudkaa yarkaa oo mar walba midka uu isticmaalay uusan xaqiijin karin kii uu ahaana waa loo saamaxaya. Qiilna wuxuu leeyahay maya, wuuba ku ijtihaadaya, wuu ku ijtihaadaya ayuu qiilay.
Waida istacmala, markuu isticmaalo, maa dannahu, midkuu u maleeyey inuu tahuur yahay, araaqa alaakhara, kan kale wuu daadiyaa, sidaas baa habboon. Fa in tarakahu, hadduu ka tago, wa tagayara, ee uu isbedelo, dannuhu, dannigiisii, maladiisii, lam yacmal, kuma camal falo, bithaani, danniga labaad, cala annasi, naska haddii lagu socdo, bal yatayamamu, ee wuu booraysanayaa, bilaa icaadatin, ku soo celin la'aan, fil asaxi. Markii hore ijtihaadku u furnaa oo maaun taahirun bimutanajisin ay isku qaldameen, ee uu ijtihaaday ee mid ka mida inuu tahuur yahay u soo baxday, ee uu isticmaalo kaa tahuurka, kan kale inuu iska daadiyo ayaa habboon. Mid tahuura ayuu hadda isticmaalay, kii kalena ma uusan daadin. Kabacdi baa dannigiisu isbedelay. Dannigiisu siduu isu bedelayaa? Ijtihaadkii hore calaamadihii uu ku dhisay maalan baa wax isaga bedeleen, oo wuxuu u maleeyey marka hore eygu maalan dhinacan inuu ka yimido, wuxuu waaday dhinaca kale inuu ka yimid maalan, saas buu u maleeyey. Ama ijtihaad labaad buu sameeyey, ijtihaad labaad ayuu sameeyey, dannigiisibaa isbedelay. Ijtihaadka labaad ku camal fali maayo. Ku camal fali maayo waxaa loola jeedaa, yacni tahaaradii hore dib ugu laaban maayo. Oo haddii ay u soo baxdo maalan kii markii hore tahuurka uu u maleeyey inuu mutanajis ahaa, midkaa baaqiga ahaayoo markii hore uu ka tegana inuu tahuurkii ahaa, haddii ijtihaadkan labaad uu ku camal falo, waxay noqonaysaa markii hore jirkiisa wuu najaasoobay, maxaa yeele kii mutanajiskaha buu isticmaalay. Hadda marka waa inuu taahiriyo jirkii, saas bay noqonaysaa. Ijtihaadkaas labaad marka ku camal fali maayo, labadanba wuu ka gudbayaa. Haddii biyo kale uusan haysan, wuu iska booraysanayaa. Salaadaha kale soo socda wuu u booraysanayaa, mana ku soo celinayo. Salaadii hore ku soo celin maayo, kuwaa dambena ku soo celin maayo. Qaacidaduna waxay tahay alijtihaadu laa yunqadu bilijtihaad, ijtihaad ijtihaad kale laguma buriyo. Fain tarakahu watagayara dannu, marka uu leeyahay sheekhu, kii hore uu ka tegey baaqi weeyaan sida waadixa, midkii uu isticmaalayna waxba kama harin in la yidhahdana waa suurtagal, waxbaa ka haray in la yidhahdana waa suurtagal. Haddii ay wax ka hareen, marka qaacidada ama shardigii ijtihaadka waa la helaya, oo atacadud baa shardi ah. Hal shay laguma ijtihaado, laba shay waa in la helo marka la ijtihaadayo. Haddii la yidhahdo waxba kama aysan harinna, Alimaamu Nawawi ma ogola hal shay in lagu ijtihaado. Kitaabu salaa bay noogu imaan doontaa. Hal maro labadeeda dhinac haddii maalan dhinac uu najaasoobo ee qofku uu ku shakiyo, ma ku ijtihaadi karaa? Nawawi ma ogola. Marka siday isu qabanaysaa baa su'aal laga keenaa. Hal shay oo keliya ayaa haray, wuuna ku ijtihaaday, oo ijtihaadkaa dambe baa dannigiisii bedelay. Ijtihaad saxiixa siduu ku imaanaya hal shay oo keliya iyadoo uu jiro? Waa ishkaal lagu soo arooriye minhaajka. Laakiin culammada qaar waxay yidhahdeen, sida Shaykhulislaam Zakariya, waxaa lagu xambaari karaa kii hore inay wax ka hareen. Marka ay wax ka hareen ee uu ijtihaaday, weli intuusan isticmaalin ayaa kii wixii ka haray baa haddana daatay. Kii markii hore uu isticmaalay waxbaa ka haray, kii markii hore uu ka tegana baaqi buu ahaa. Mar labaad buu ijtihaada, labadii shay iyadoo ay baaqiga yihiin, ijtihaadkaasi waa sax. Laakiin kii intii yareeda ka hartay kii hore uu isticmaalay ayaa daadatay intuusan midna isticmaalin. Masalada marka halkaas bay imaanaysaa, lam yacmal bithaani. Walow akhbara, hadduu sheego, bitanajusihi, biyaha najaasoobidooda, maqbuulu riwaayati, riwaayadiisa mid la aqbalo, wabayana sabab, sababkana uu caddeeyo, aw kaana, ama uu ahaado, faqiihan, mid fiqiga garanayo, muwaafiqan, qofka waafaqsan madhabka ku waafaqsan, ictamadahu, warkiisa wuu qaataa. Biyuhu inay najaasoobeen adigu haddii aad ogaato, ishkaal mala. Haddii qof uu kuu sheego, qofkaas kuu sheega maqbuulu riwaaya waa inuu yahay, maqbuulu riwaaya waa inuu cadli yahay, qof caadil ah oo qangaara oo caqli leh waa inuu yahay. Haddii uu intaa midna ahayn, warkiisa waxba lagu dhisi maayo. Maqbuulu riwaaya marka la leeyahay, haweentii baa soo gelaysa, addoonkiina wuu soo gelaya, oo maqbuulu shahaada oo keliya ma ah, wuu ka waasacsanya. Waxaa kaloo shardiya qofka maqbuulu riwaayaha ah sababta biyuhu ay ku najaasoobeen inuu kuu caddeeyo. Ey baa afka geliyey ama kaadi baa ku daadatay iyo wax lamida, waa inuu kuu sheego haddii aadnan isku madhab ahayn, ama uusan faqiih ahayn oo waxyaalaha najaasada keena uusan kala garanayn, ama inuu yahay qof fiqhiga najaasada garanayo adigana isku madhab aad tihiin, walow sababkiina markaa yuusan kuu sheegina, warkiisa waad qaadanaysaa. Fiqhigii tahaarada wuu garanayaa, isku madhabna waa tihiin oo kuma kala ra'yi duwanidiin, waxa uu kuu sheego waad qaadanaysaa. Wayaxilu, waxaa xalaala, halkaa wuxuu uga baxay ijtihaadkii, awaanidii baa la gelaya. Wayaxilu, waxaa xalaala, isticmaalu kulli inaa'in, weel walba isticmaalidiisa, weelkoo taahirin daahir ah, ilaa dahaban, dahab maahane.
Wa fidatan iyo fida maahane, fa yaxrumu, weelka dahabka ama fidadaahi xaaraam weeyaan, in la isticmaalo baa xaaraama. Wakadaa sidoo kale waxaa xaaraana itikaaduhu samaysashadiisa fil asaxi. Weel walba in la isticmaalo ayaa bannaan bishardi inuu daahir yahay. Haddii uusan daahir ahayn oo mutanajis uu yahay, biyihii looma isticmaali karo, laguma shuban karo. Wixii kaloo qoyan ama maa'ic ahna sidoo kale looma isticmaali karo. Marka hadduu daahir yahay waa la isticmaali karaa. Xagga daatadiisa marka la fiiriyo wax manci markaa ma jiraan, laakiin khaarijka marka la fiiriyo manci kale wuu imaan karaa, inuu maqsuub yahay maalan baa dhici karta, inuu maqsuub yahay, mid lasoo dhacayba uu yahay iyo wax lamida ayaaba dhici karta. Isagoo daahira ayaan markaas la isticmaali karin lidaatihi, laakiin maana ligayrihi weeye. Marka lidaatihi waxaa u diidayaa waa daahirnimada. Iyo sidoo kale dahab ama fida inuu yahay, ilaa dahaban ka soo reeb wa fidatan fa yaxrumu, in la isticmaala xaaraam weeye, oo loo isticmaalo wax cunid iyo wax cabid iyo dahaaro qaadasho iyo wixii la mid oo isticmaal oo dhan ah. Rag iyo dumarna taa way ka midaysan yihiin, oo dumarka dahabka waxaa loo oggolaa markii ay isku qurxinayaan, ama isticmaalkan looma oggola. Shay walba oo inaad isticmaasho laguu diiday, inaad samaysato guriga aad dhigatana waa laguu diidayaa oo mamnuuc weeyaan sida asaxa. Wayaxilu waxaa xalaal noqda almumawahu midkii la dheehay ama dheeh looga dhigay dahab ama fido fil asaxi, wejka asaxa haddii lagu socdo. Wanafiisu weelkii qaaliga ah ayaa xalaala ka yaaquutin oo kale fil adhari. Weelkii isagoo aan dahab ahayn haddii dusha midab looga dhigo dahabkii, markii la dhalaaliyana cayn dahaba oo jir milaho ka soo soocmaysaa ma jirto, waa midab oo keliya, kaasi xalaal weeyaan. Sidoo kale haddii fido dheeh looga dhigo xalaal ayuu noqonaya. Waxaa shardiya haddii la dhalaaliyo in waxba aysan ka imaanin, laa dahab walaa fida. Sidoo kale weelkaani hadduu ka samaysan yahay nooc qaaliya, macdan qaaliya buu ka samaysan yahay, laakiin dahab iyo fida aan ahayn, xalaal weeyaan, oo sharcigu dahabka iyo fidada ayuu diiday. Yaaquud hadduu ka samaysan yahay ama wax kaloo la mid aho aad u qaali ah oo xataa dahabka kasii lacag badan, in la isticmaalaa xalaal weeyaan fil adhari marka lagu socdo. Labada masalo halka sadar ku taalla, tan horena fil asaxi buu ku yidhi, todobana fil adhari buu ku yidhi. Taxriirka khilaafka ayay ka mid tahay, noocii khilaafka ayaa lagu kala saaraya, inkastoo martabada khilaafka isku mid ay ka yihiinoo mar walba ta la sheegay sidaa loo sheegay ayaa xoog badan, muqaabilkuna daciif weeyaan. Wamaa dubiba, wamaa weelkii dubiba la kabay bidahabin dahab lagu kabay aw fidatin ama fida lagu kabay dabbatan kab kabiiratan weyn liziinatin qurux darteed loogu kabay, xaruma xaaraan buu noqday. Aw sagiiratan ama kab yar biqadri alxaajati, xaajada qadarkeeda haddii lagu kabay, falaa yaxrumu, xaaraan ma noqonayo. Aw sagiiratan kab yar ayaa liziinatin qurux darteed loogu kabay, aw kabiiratan ama kab weyn baa lixaajatin xaajo darteed loogu kabay, jaaza isticmaalkiisu waa bannaanyan fil asaxi. Weelkaani dahab iyo fido midna maaha, ee waxaa lagu kabay dahab ama fido. Dahabka mutlaqan mamnuuc wey sida muctamadkaahuna uu rajici doono. Raafici baa wuxuu ku yidhi dahabkii fidadu waa isku mid oo tafsiil baa la gelinaya, laakiin sida muctamadka fidada unbaa tafsiilku ku jira. Afar marka qaybood baa ka soo baxaysa. Weelkaa dhinac buu ka dilaacay maalan ama dhinac buu ka jabay, waxaa lagu kabay fida, cad fida ayaa la saaray ama silsilad fida ah ayaa lagu sameeyey. Kabkaas haddii uu yahay mid weyn, weelka in lagu qurxiyena maqsuudka laga leeyahay uu yahay, labadaas haddii la helo, kabka la saaray waa weyn yahay. Curfiga unbaa loo fiirina weynaynta iyo yaraanta, qurux darteed baana loo saaray. Weelka in la isticmaala xaaraan weeyaan, ma bannaana. Ama meesha fidada la saaray ha laga isticmaalo ama meel kale laga isticmaalo, lama isticmaali karo. Haddii kabku uu yahay wax yar, ujeeddada loo saarna ay tahay lilxaaja, meeshaan in lagu hagaajiyo, walow wax kaloo lagu hagaajiyo iyadoo la heli karo, laakiin ujeedku meesha in lagu hagaajiyo buu ahaaye, qurux iyo in lagu xardha ma ahayn. Marka waa la isticmaali karaa, isticmaalkiisu mubaax weeyaan, xaaraanna maa, makruuhna ma ah. Waa markii kabku uu yahay mid yar, xaajana ay keentay. Haddii labadaa mid la helo, waa weelka maaragtay kabkiibaa yar laakiin liziinatin weeyaan, ama kabku waa weya laakiin lixaajatin weeyaan, isticmaalkii waa bannaanya laakiin makruuh weeye. Isticmaalku wuu bannaanya laakiin makruuh ayuu noqonaya. Wa dabatu mawdici alisticmaal, makaanka isticmaalka kabkiisu ka gayrihi, ka dabati gayrihi buu la mid yahay fil asaxi. Qultu waxaa yidhi almadhabu, madhabku wuxuu yahay muctamadka taxriimu dabati dahabi mutlaqan, kabka dahabka in la xaaraan laga dhigayo mutlaqan daysnaanba oo tafsiil ba aan loo yeelin, wallahu aclam. Weelka markaa kabka la saaray ee in la isticmaala xalaal ay tahay ama makruuh ay tahay, waxaa isku mid ah Meesha kabka laga saaray oo fidadu ay ku taallo iyo meesha kale inaad ka isticmaasho waa isku mido, waa mubaax. Xaaladaas mubaax weeyaan. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen meesha kabku fidadu ay saaran tahay afkiisa ha ka ilaaliyo, dhinacyada kale ha ka isticmaalo, laakiin waa isku mido, sida muctamadkaa farqi uma dhexeeyo. Sida madhabku uu yahana, almadhab haddii laga cabiro waan soo marno, duruq baa ku jirtee. Dariiqa muctamadka waa in dahabka marnaba aan la ogolayn, walow kabkiisu sakiiratan lixaajatinba ha noqdee, lama ogolo, weelka lama isticmaali karo. Wallahu aclam. Darsigu halkaa noogu joogo. Sal allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.